Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa salaadii Ciidul Adxa waxa uu mustur jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa uu kula tukaday kumanaan ka mid ah shacbiga magaalada Hargeysa. Waxaana tukashada salaadaasi ku weelinayay madaxweynaha, wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida, maayarka caasimadda iyo madax kale. Tukashada salaada kadib ayaa waxaa halkaasi shacbiga kala hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, waxaana uu yidhi:
Kuna shalay oo dhan wayn soomanayn, waxaan ku taageeraynay muslimiinta xujaajta ah dhibta haysata iyo qoraxay taagan yihiin iyo maalinta fadligeeda. Uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka sooma maalinta Carafa wuxuu helayaa thawaabka in dembigiisa la dhaafo 2 sannadood, sanadkii tegey iyo sanadka soo socda. Ilaahay subxana wa tacala soomkeena ha inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadqabkaas ku keenayna waynu uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahayna caafimaadiyo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa caado u ahayd markuu waagu beriyo inuu ku ducaysto ducooyinkan oo ah: "Allaahuma caafinii fii badani", Ilaahay ou jidhka iyo caafimaadi.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi shacabka kala hadlay ayaa Ilaahay uga baryay in sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo. Waxaana madaxweyne Biixi uu ka hadlay mukhaadaraadka muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay gudaha dalka iyo xaaladda amni, waxaana uu shacbiga Somaliland ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto mukhaadaraadkaasi. Madaxweyne Biixi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Carafo ee karaamada leh, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo. Danaheenna, walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu danaheenna aada u ilaalino. Adduunyadu dhibaato way leedahay, waagii baryaa dhibaataa jirta oo la xalinaya. Dalkeennu dhaqaalihiisa adduunka waxaa lagu tilmaamaa inaynu dhaqaalo badan ku fadhino, bad leh, beri leh, xoolo leh, cadceed leh, ciid leh, inta bini aadmi wax ka soo saara inta baynu leenahay. Haddana weli dalkeenna waxaa lagu tiriyaa, ama inaguba aynu ognahay, in uu ku badan yahay, inuu u badan yahay danyar ama sabool, laga yaabo maalintii wax cuna inuu ku dadaalayo. Waxaa nagu badan shaqo la'aanta dhallinyarada waxbaratay. Waxaasoo dhan waxaynu ku xalili karaa inagoo isu geynaa caqligeenna iyo cududeenna, qalbigana iska aamina, oo shakiga weli dadka ku jira colaadihii hore ku reebeen ee kala shakiga eer cid waliba cid iska ilaalinaysa inuu ka bogsano. Waxay nagu soo batay mukhaadaraadka, waxaan maskaxda dooriya ayaa aad iyo aad inoogu soo bata. Ummad maandooriya lagu saliday oo ubadkeediiyo kuwiisoo kacaya lagu tallaalayna sannadaha soo socda tamar yeelan mayso. Wuu dhaafay magaalooyinkii mukhaadaraadku oo wuxuu tegey gobolladii iyo degmooyinkii. Kuma joojin karna ciidanka booliiska oo maalin walba quraal khamriga soo qabta ama xashad meel eryanaya. Haddaynaan dhammaanteen u guntan, waa aafo weyn weyn oo mustaqbalkeena baabiinaysa. Haddaynaan iska kaashan oo aynaan iska waanin oo aan maskaxda dadka wax laga bedelin oo aan mukhaadaraadka si caqliyana loola dagaalamin, mustaqbalkeenu khatar buu ku jiraa.
Nagiib Cabdillahi Xawlaa, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.